Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaxya Tubeec Muumin oo idinkala soo hadlaya magaalada Jabuuti. Walaalayaal, Ramadaan kariim baan ilaahay marka hore, Ramadaan mubaarak. Halkan waxaan idinka soo jeedinayaa xoogaa yar oo waanaa. Walaalayaal, waad iska wada ogtihiin sida adduunka caalamka xanuunkan safmarkaa coronavirus lagu magacaabo lagu sameeyey. Markaa walaalayaal, kow marka hore waa inaan Ilaahay isku xidhnaa. Ilaahay dad isku xidho, alxamdulilah, wax dhibaato la kulmaysaa ma jiro. Marka labaad, awaamiirta iyo talooyinka wasaaradda caafimaadka ay dadka soo jeediso waa in la qaato. Softiyada ay tidhi maaska, sida maaska ay tidhi afka lagu xidho, sida gloveska gacmaha oo kale, waa inaad biyo iska faraxashaan. Midda kale, saabuun haddaad haysataan ama jeel baashay saabuunta jeesha aad faraha iskaga maydhaan, dabadeeto cadar cologne aad yar marsataan ninka qofkii haysta. Then intaa wixii ka dambeeya aad maaskana afka ku xidhato, qofka aad 1 mitir iyo badh u jirsato ugu yaraan, dabadeeto aad iga fogow tiraahdo. Intaa wixii ka dambeeya waxay ka dhigan tahay talooyinkii iyo awaamiirtii wasaaradda caafimaadka kuu soo jeedisay waad qaadatay. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaa kaloo aan kaga badbaadi karnaa xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay inaad aan sii dayn. Waa bil barakaysan oo ducaysano oon Ilaahow naga dulqaadinaano. Ducooyin baa lagu ducaystaa markaasoo kale Ilaahay noo sheegay. Alxamdulilah, waa sidaan moodayna xanuunka maa Ilaahay baa inoo dhib yareeyey. Waddamada gaalada waad la socotaan siduu baabiyey Ilaahay ku salladay xanuunkaa yar. Waddamadii quwadda weynaa, Maraykan, Ruush, ee hubka adduunka u culus baan soo saaraynaa lahaa, waad la socotaan xanuunkaa yar ee safmarkaa Ilaahay ku salliday. Marka waa tusaale cashir weyn waxani. Alxamdulilah, innaga Ilaahay baa inoo saaray, dad muslimiina nahay. Markaa walaalayaal, talooyinka laynoo soo jeeday inaan qaadano ayaa laynaga rabaa. Ilaahayna naga badbaadso insha Allah. Aniga iyo naftiina iyo nafteedaba waxaan kula dardaarmayaa waa inaad nadaafadda ku dadaashaan mar kasta iyo meel kastood joogtaan. Awaamiirta dowladdana in la qaato aad iyo aad bay waajib u tahay. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.